Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Mudane Cabdo Axmed Aayir, ayaa shir jaraa'id ku qabtay aqalka gudoomiyaha gobolka Togdheer oo uu kaga hadlayo xaaladda guud ee gobolka Togdheer, gaar ahaan banaanbixi ay ku baaqeen ururadii ay reebeen guddida diiwaangelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo u diyaargarowga maalinta 21aad ee xuska 18-ka Mey. Wuxuu sheegay guddoomiyuhu in banaanbixii ay ku baaqeen qaar ka mida ururadii la reebay aanay u suurtagelin, ay sababtuna tahay bulshada gobolka Togdheer oo aan la wadaagin aragtida ururadaasi iyo ciidamada ammaanka heer gobol iyo heer qaranba oo kaalin muuqata ka qaatay ka hortaga inaanu qabsoomin banaanbaxaasi.
Isbuuc weygii hore waxaa jiray ururadii hadhay qaarkood inay dooneen in ay mudaaharaad ka sameeyaan gobolka Togdheer, magaalada Burco khaasatan, taasina aanay u suuro gelin, sababtoo ah ama bulshada ha ahaato reer Togdheer ee Burco ama ha ahaato ciidamadii booliiska ahaa ee ka yimi Hargeysa laga soo diray, Hargeysa ka yimi, ama ciidamadii booliiska ee gobolka ha ahaato ee ka howlgalay.
Sidoo kale guddoomiyuhu wuxuu mahadnaq u celiyey cid kastoo ka qaadatay ama ka geysatay in aanu qabsoomin banaanbaxaasi, gaar ahaan dowladda dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, bulshada gobolka Togdheer iyo odayaasha gobolkaasi.
Waxaan jeclahay cid allaale ciddii hawshaa nagala qayb gashay gobol ahaan, hadday tahay dowladda sare iyo hadday tahay dadweynaha reer Burco, baac mushtarka, dhammaan odayaasha, akhyaartii aanu u yeedhnay ee odayaasha ahaa ee runtii sida fiican codsigayagii nooga ajiibay ugana howlgalay ee ka qayb qaatay, iyo dhammaan bulshada Burco ku nool oo ka dhaga adeegtay, ayaan waxaan jeclay fursadda tan inaan uga mahad celiyo oo idhaaho aad iyo aad ayaad ugu mahadsanaydeen tallaabadaa aad nala qaadeen una suuro geli weyday in ay xusbiyadii ururadii ay ka dhigaan mudaaharaad magaalada Burco.
Wuxuu kaloo tibaaxay guddoomiyuhu in xuska sanad guuradii 21aad ee 18-ka Mey, maalintii madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, ay soo fool leedahay, lagana rabo bulshada gobolka Togdheer inay si ballaadhan ugu diyaargaroobaan maalintaasi, maadaama ay tahay Burco meeshii lagaga dhawaaqay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan jeclaan lahaa oo kale maanta fursadda tan inaan kaga faa'iidaysto 18-kii May oo inagu soo ogog leh, oo wakhti dhow ay noqonayso 18-kii May, 18-ka Mayna ay tahay maalintii qaranka Somaliland. Haddaba Burco waxay u leedahay laba astaamood oo uga duwan gobollada oo dhan. Hal waxay u leedahay marka hore waa maalintii qaranka, gobolladoo dhan bay ula siman tahay. Mar labaadka, halkii lagu qaatay talada ee lagu go'aamiyey ee qarannimada Somaliland ee maanta aynu hadhsanayno, halkii lagu go'aan qaatay ee shirka lagu sameeyey ee la isugu yimi ee talada lagu soo ururiyey waxay ahayd magaalada Burco. Sidaa darteed waxaan leeyahay si gaara ayay Burco inay u taabato ay tahay oo ay bulshada Burco ay u ilaaliyaan oo uga qayb galaan oo ay maalintaa u diyaargaroobaan siday u maamuusi lahaayeen ee ay uga muuqan lahaayeen ee ay u muujin lahaayeen siday maalintii horeba go'aanka loogu qaatay, maantana inay dhidibada ugu aasaayaan. Waa inay bulshada reer Burco ay u diyaargarowdaa qayb kastoo ay tahayba.
Cabdimaalik Muuse Coldoon, Somalisat, Burco.